Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay ka hortagga caabuqa COVID-19 oo iminka kusii faafaya guud ahaan waddanka, xilli maalmihii ugu dambeeyey dad fara badan cudurkaasi uu soo ritay. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa cilmi baaris ay soo saartay waxa ay ku sheegtay faafidda COVID-19 Soomaaliya in baahi weyn loo qabo in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha halista ah ee soo jireenka ee horyaala nidaamka daryeelka caafimaadka Soomaaliya. Cilmi baaristu waxay ogaatay in helitaanka tasiilaadka caafimaad ee bukaanada COVID-19 ay aada u xadidan tahay, iyadoo hal isbitaal oo ku yaal Muqdisho laga maamulo dhammaan kiisaska la xiriira COVID-19 ee ku baahsan dhammaan gobolada koonfurta iyo bartamaha intii lagu guda jiray mowjadii ugu horeysay ee cudurka COVID-19. Jawaabta dowladda Soomaaliya ee masiibada waxay ahayd mid aan ku filnayn marka loo eego yaraanta oksijiinta iyo helitaan la-aanta adeegyada ambalaaska, kuwaasi oo dhammaantood ka dhashay dayacaad sanado badan ah, ayuu yiri agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Hay-adda Amnesty ayaa sheegtay in Soomaaliya oo hadda u qalanta deyn cafinta in mas-uuliyiintooda ay hubinayaan in dakhliga iyo deeqaha si weyn loogu maalgeliyo hagaajinta bixinta daryeelka caafimaadka miyiga iyo magaalooyinka dalka Soomaaliya. Falanqeyn ee Amnesty International ku sameysay miisaaniyadda dowladda intii u dhaxeysay 2017-kii ilaa 2021 ayaa muujisay in celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyay mashaariicda caafimaadka ay ahayd 2% oo keliya. Isla muddadaasi, celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyay laamaha amniga oo ay ku jiraan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha waxay ahayd 31% miisaaniyadda guud ee dowladda. Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda caafimaadka oo ah 2% kana dhigto 15% miisaaniyadda sanadlaha ah si waafaqsan baaqa Abuja. Warbixinta hay-adda Amnesty International ay soo saartay ayaa kusoo aadeysa xilli dalkeena uu ka bilowday wejigii saddexaad ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay ka feejignaadaan halista xanuunka COVID-19. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.